Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alaxiba, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay istiqaamada. Istiqaama marka laga hadlaayo waa kelima jaamica oo weyn oo guda weyn, waana diintii oo dhan oo la ururiyey. Waa inuu qofku iimaankii la yimaado, kadibna sharcigii Ilaahay uu ku toosnaado. Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam aladii akhrajahu imaamu Muslim min xadiidi Sufyaan bni Cabdillaahi Thaqafi ayaana arrintaa ku tusinaya inay tahay kelima jaamica maanica. Rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Hadal aana qof kala weydiinin adigu ii sheeg, qof kale aana uga baahanin. Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Iimaankii la imow, aliimaanu biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir bilqadari khayri wa sharihi, uma istaqim calaa sharci illah. Maxaa kuu dhiman? Diintii oo dhan intaasay isugu imaanaysaa. Idan ayuha alaxiba, Sheekh Ibnulqayim ayaa wuxuu ku tacriifiyey inay tahay istiqaamadu kelimatun jaamicatun aakhidatun bimajaamic iddiin. Waa kelimad macno ballaaran oo diinta furuucdeediiyo qaybaheedii oo dhanna wada camimaysoo keenaysa. Hadday noqon lahayd caqiidadii, hadday noqon lahayd cibaadaadkii, hadday noqon lahayd mucaamalaadkii, hadday noqon lahayd akhlaaqdii, dhammaan way wada keenaysaa. Wahiya alqiyaamu bayna yaday illaahi calaa xaqiiqati asidqi waalwafa bilcahd. Waa in Allah subxaanahu wa tacaala qofku uu hor yimaado isaga oo runna ka sheegaya, Allah run u sheegaya, kitaabka Alla run ka sheegaya, rasuulkiisa run u sheegaya. Ayib, istiqaamadu waxay isaga tagtaa siduu Ibnulqayim ku tacriifiyey inay tahay tatacallaqu bilaqwaali waalafcaali waanniyaat. Waxa afka aad ka sheegayso iyo qowlkiiyo ficilka action ahaan waxaad u samaynayso iyo niyadaada waxa ku jira, intaasoo laisu geeyey ayaa waxay keenaysaa qofku inuu toosan yahay, uu istiqaamo uu leeyahay. Ayib, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa isaguna wuxuu ku tacriifiyey istiqaamadu inay tahay suluuk alsiraat almustaqiim, in la maro oo la qaado waddada toosan, min hayri khuruuj, adigoon uga baxaynin yumna walaa yusra, midig iyo bidix midna adigoon waddadaa toosan uga baxaynin, wa min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, adoon waxna ku daraynin waxna ka dhimayn. Taasaa la yidhahdaa buuhi istiqaamka. Imaamu Nawawi ayaa isaguna wuxuu yidhi istiqaamo waxaa la yidhaahdaa lusuumu taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, taacada Ilaahay in la laasimo ayaa la yidhaahdaa. Waana min jawaamici alkelim, wa hiya nidaamu alumuur. Waa jawaamicu alkelim, waa eray kooban laakiin macnaha uu keenayo uu aad u ballaaran yahay. Umuuru diini wadunyaana waxay ku toosnaanaysaa haddii istiqaamo qofku la yimaado. Idan ayuha alaxiba, maqaamaat ddiin allatii yutaalabu biha alcabd, addoonka sidiisaba laba arrimood baa laga rabaa: ama inaad gaadho meesha hadafka ah iyo u dambaysa, ama inaad u dhowaato. Waana xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam aladii akhrajahu imaamu Muslim uu yidhi: "Sadiduu waqaarabu, sadiduu waqaarabu." Sadaadka waxaa la yidhaahdaa, Sheekh Imaamu Nawawi raximah ullah baa wuxuu leeyay: asadaad huwa alistiqaamatu waalisaaba. Waa in hadafka iyo yoolkii aad tooganaysay aad gaadho, uu qofku toosnaadaa la yidhaahdaa. Muqaarabada waxaa la yidhaahdaa an tajtahida ila an tasila alistiqaama, inaad dadaal aad bixiso oo dadaal, alqasd alladii laa guluwa fiihi walaa taqsiir, inuu qofku dadaal aad bixiso sidaad u gaadhi lahayd hadafkaaga. Ikhwaanii, qofku markuu rabo inuu toogto meel, haddii hadda meel tooga lagu yidhaahdo, yo imaa inaad hadafkii asiibto ood ku dhufato meesha iyo inaad agteeda ku dhufato. Marka labadaasaa muslimka waxaa laga rabaa sidiisaba, yo imaa istiqaamadii lagu amray inaad la timaado iyo inaad u dadaasho sidaad u gaadhi lahayd istiqaamada. Labadaa inaad miduun ahaato oon boos ka sokeeya lagugu arag. Idan ahamiyat listiqaama ayuha alaxiba, ahamiyada ay islaamka ku leedahay.
Iyo qofka muslimka ay u tahay waa in la amray oo Allah subxaana wa tacaala nabiyahu Muxamed sala allahu calayh wasalam amran, amar buu ku siiyey oo la amray inuu toosnaado. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka, toosnow baa la yidhi. Falidalika fadcu wastaqim ayaa la yidhi. Ayib, Allah subxaana wa tacaala fii suurati Yuunus Muusa wa Haaruun buu ku amray, qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Waa amar iyagana la siiyey. Ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay haddii la amray, amarka la amray adigana amar buu ku yahay. Qofka muslimkaa marka amarkaasaa dul taagan inaad toosnaato, waddada Ilaahay aad ku toosnaato. Asbaabta ay leedahay, ayuha alaxiba, iyo wasaa'isha keenta nafteeda in la toosnaado way badan yihiin. Qayb baan ka soo qaadaynaa. Inaad toosnaato sideedaba maxaa keena? Waxaa ka mid a sababka ugu horreeya iraadat ullahi subxaana wa tacaala lilcabdi alhidaaya wa sharxi sadri lilislaam. Allah inuu kula doono inaad toosnaato. Dad badan baan Ilaahay la doonin inay toosnaadaan. Ayib, oo dadaal bixinaya, ood og tahay xadiiskii ahaa xusnu lkhaatima iyo suu'u lkhaatima, marka ugu dambeeya karkaarka la weydaariyaa. Marka inuu Alla kula doonay oo hidaayatu tawfiiq Alla ku siiyo inaad waddada toosan ku toosnaato waa arrin muhima weeye. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidni wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Idan hidaayat ullahi subxaana wa tacaala baa qayb weyn ka ah, iyo inuu Alla qalbigaaga inuu diinta u sharaxo. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Hadduu Alla qalbigaaga la doonay inuu u sharaxo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyo, istiqaamana Alla kula doonay, waa toosnaanaysaa. Sababka labaad, ayuha alaxiba, waxa weeye alikhlaas waalmutaabaca. Bimacnaa waa in umuuruka iyo ay tahay umuur ikhlaas, Ilaahay dartii aad ku raalligelinayso, Ilaahay dartiina aad ula jeedo. Ayib, marka Ilaahayna taasuuna amray, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Asbaabta waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, keenta inuu qofku uu toosnaado alistikfaar waltowba, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu buu Ilaahay isku daray subxaana wa tacaala. Toosnaada maxaa lagu laray? Istikfaar Ilaahay weydiista, Ilaahay istikfaar, Alla u toobadkeen. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Alla u toobadkeena, markaasaad istiqaamadii helaysaa oo Ilahay markaa u toobad keento. Istikfaar Ilaahay weydiiso, markaasaad helaysaa in sha Allahu tacaala inaad toosnaato. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, asbaabta keenta in la toosnaado muxaasabatu alcabdi nafsahu qabla annowm khaasatan. Qofku sidiisaba muslimka ah inuu xisaabtamo, waqfa ma leedahay? Ma jiraa xilli aad Ilaahay la hadasho subxaana wa tacaala, ood adigu Ilaahay subxaana wa tacaala muxaasabo naftaada ku samayso, oo aad fiiriso waxaad maanta samaysay ee dembi ahaa iyo maxaa wanaagoo maanta waagu intuu baryay aad la timid? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ayib, Ibnulqayim raximah llah baa wuxuu yidhi: lam ajid sababan aqwa, anuu sidaydaba ma helin buuhi sabab ka xoog badan inuu qofku macaasida ka tago, istiqaame iyo daacada Ilaahayna ku toosnaado. Wax la mid a waan waayey inuu qofku habeenkii markuu seexanayo uu Ilaahay subxaana wa tacaala waqfa uu la sameeyo. Hal mar inaad Ilahay aada xisaabtanto oo tirada Allow maanta maxaan sameeyey, istikfaarna marka aad la timaado. Asbaabta waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, adducaa wadikr. Ilaahay bari subxaana wa tacala waa sabab qawi jiddan inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaaci idaa dacan. Ilaahay waa ku ajiibaya. Allah bari subxaana inuu Ilaahay istiqaamo ku siiyo. Ayib, waxaa tahay waad ogtahay afcaashaada, waad ogtahay socodkaaga, waad ogtahay dhacdhacaaga, waad ogtahay dunuubtaada, waad ogtahay macaasidaada. Ilaahay bari subxaana wa tacala, isu dhib, dikriga Ilaahay la imo. Haddaad Allah xusto subxaana wa tacaala, Allahna wuu ku xusi. Ayib, ana cinda danni cabdii bi waana macu xiina yadkurunii fain dakaranii fii nafsi dakartu fii nafsi. Haddaad Ilaahay xusto adigoo keli ah ood naftaada ka xusto, Ilaahay subxana wa tacala isaguna waa ku xusaya.
Haddii aad jamaacadan oo kaliya dad badan dhexdood ku xustaan, jamaaco ka sii badan buu Alla kugu dhex xusaya. Haddaad u soo dhowaato taako, Ilaahay subxaana wa tacala dhudhun buu kuu soo dhowaanaya. Haddaad dhudhun u soo dhowaato, Allah subxaana wa tacaala bac buu kuu soo dhowaanaya. Haddaad u timaaddo adigoo waxoogaa soconaya, Ilaahay isagoo ordayuu kuu imaanaya. Bimacnaa kullu haada, haddii aad weydiisato Ilaahay wuu ku siina waxaad warsatay. Haddaad ka magan gashan, Alla wuu kaa magangelinaya subxaana wa tacaala. Waa maciyatullahi inay qofka la jirta buu xadiisku sheegaya, xadiisulqudsigu. Maciyatullah oo maciyat lmadad walnasri walta'yiid walcawn ay tahay, Ilaahay uu subxaana wa tacaala ku caawinayo. Ayib, asbaabta waxaa ka mida, ayuha alaxiba, waxaa ka mida asuxba asaalixa, ikhtiyaar asuxba asaalixa, inaad doorato sidaadaba saaxiib fiican, inaad doorato oo saaxiib xun aada dooranin, oo xumaanta kuugu yeedhaaya, oo karkaarka kuugu yeedhaaya, oo beenta kuugu yeedhaaya, oo dhaca kuugu yeedhaaya, oo dunuubta iyo macaasida kuu jiidaaya, ha dooranin, ka leexo, saaxiib fiican samayso. Haddii aad saaxiibka xun, ayuha alaxiba, waa sabab xoog badan qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan waafajinin istiqaamo. Maxaa jira? Meel xun buu ku wadayaa. Qiyaamada marka la tagana waa la islacnadi doonaa. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin baa laysu noq. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaanii wa kana shaytaanu linsaani. Maxaa Ilaahu iga dhigay hebel saaxiib ayuu odhan doonaa. Marka qofku inuu ikhtiyaar suxbo wanaagsan uu raadsado ama uu samaysto, iyaduna waxay ka qaadataa istiqaamada qayb. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waxay leedahay hamaraat. Hamaraadku waa nataa'ij. Haddaad toosnaato maxaad helaysaa? Waa su'aal. Haddii aad toosnaato maxaad helaysaa? Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Qofka iimaanna laga helay, istiqaamana laga helay, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Horta malaa'igtaa kugu soo degaysa. Goormay soo degi? Oo ugu horraysaba waxay kuu soo degaysaa cinda almowt, markaad dhimanayso. Waxayna qayb ka qaadan in kelimatu tawxiid lagu waafajiyo. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu, qaa'iliin, iyagoo dhahaya: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha ka baqina waxa idinka horreeya amaamakum min alqabr, xayaat albarzakh waalnushuur, soo bixinta, waalsiraat waalmiisaan, ha ka baqina. Xaggaa lagu leeyahy waxba ha baqin. Walaa taxzanuu, adduunka waxaad ku soo marteenna ha ka murugoonin. Wax dunuubood soo martay in lagugu qabsado maanta ha ka murugoon. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaara min almalaa'ikati, ku bishaarayso. Ayib, intaa keliya ma ah, naxnu wliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wilaayat lmalaa'ikati lilmuslim, inuu qofka muslimkaa wilaayat lmalaa'ika ay jirto, oo markaad dhimanna adduunkana way ku ahayn, fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, adduunka iyo aakhira labadaba way ku ag taagan yihiin. Ilaahayna kuu diyaariyo janno carduha asamaawaat waalard. Waa bashaa'irka, ayuha alaxiba, iyo amaraadka iyo nataa'ijta laga helayo. Ayuha almusalluuna, saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiina wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aghnina بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.